Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb ahaa bulshada qaybaheeda kala duwan, salaadiin, cuqaal, waxgarad, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha ayaa lagaga hortegay duleedka magaalada Caynaba. Madaxweyne Biixi ayaa socod luga ku soo maray jidadka waaweyn ee magaalada Caynaba. Madaxweynuhu markii uu soo gaadhay magaalada Caynaba waxa uu xadhigga ka jaray dhismaha baan casri ah oo laga dhisay magaalada Caynaba, ceelbiyoodka ay xukuumadda madaxweyne Biixi ka hirgelisay duleedka magaalada Caynaba, dhismaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saraar, isagoona kormeeray dhaamka weyn ee laga qodayo duleedka magaalada Caynaba, islamarkaasina ay hirgelisay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Biixi. Dhanka kale, wuxuu madaxweyne Biixi xadhigga ka jaray wadooyin casri ah islamarkaasina laga dhisay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin, marti sharaf, islamarkaasina waxay si isku mid ah u soo dhoweeyeen waxqabadka uu madaxweyne Biixi ka qabtay gobolka Saraar.
Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow degmada Caynabo, ku soo dhowow gobolka Saraar, ku soo dhowow dadkii awalla ku doortay, iminkana kuu diyaara. Madaxweyne, ku soo dhowow. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aanu kaaga mahad celinaynaa inaad gobolka nagu soo booqatay.
Anigoo ku hadlaya magaca gobolka Saraar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo, waxaan kaloo halkan iyagana uga mahad celinayaa sidii mugga iyo miisaanka lahayd ee gobolka Saraar dhammaantood ay ugu soo dhoweeyeen. Waxaan kaloo iyagana halkan mahad gaara uga celinayaa xafladdan qiimaha badan leh ee runtii baankan labada dabaqa ee runtii loogu talagalay in laga yagleelay gobolka Saraar degmadiisa Caynabo.
Gobolkani waa gobolkii xoolaha iyo shidaalka, gobolkii xoolaha iyo shidaalka wey. Madaada madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa wax kastoo aad gobolkan ka qabatay ama aad dalka ka qabatay, waa kuugu mahadnaqayna.
Marka hore waa ku soo dhoweynaynaa, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolka Saraar, ku soo dhowow gobolka caadifadiisa aad aragto sida uu heeganka kugu yahay, qaran adiga ku jecel, madaxweynenimadaada, qarannimada Somaliland jecel, dowladdiisa jecel, ku soo dhowow.
Wixii hore aad noo qabatay ee faraha badnaa ee gobolkan aad ka qabatay way badnaayeen, waanu kuugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadnaq leh. Waxyaalaha aanu tabayno, horta marka hore abaarta Ilaahay baynu ka baryaynaa Ilaahayna ka jabiyo.
Mudane madaxweyne, gobolka Saraar waa lagaa jecel yahay, waa lagaa ogol yahay, waa lagaa doortay, waa lagugu soo dhowaynayaa, ismana bedelo, waa Kulmiya ee ku bishaarayso. Sow sidaa ma aha? Waa reer Caynabo, markhaatiga fura. Haddii doorasho la galo iyo haddii xisbiya la furo iyo haddii ururo la furo, innagu Kulmiyaynu nahay, ballanteenna sow sidaa maaha, madaxweyne?
Ku soo dhowaada madaxweyne gobolkaagii, gobolka bartamaha Somaliland ee Caynaba ama Saraar. Dadkeedii, mudane madaxweyne, waad arkaa siduu heegan kuugu yahay xukuumadda aad hoggaaminayso iyo xusbigaba.
Mudane madaxweyne, waxaynu joognaa xaruntii baanka dhexe ee cusbayd ee gobolka Saraar, gaar ahaan magaalada Caynabo, iyada oo ay ku dhisantay siyaasadda aada nagu hogaaminayso ee ah horumarka dhaqaalaha, horumarka iyo ballaadhinta hay-adaha dowladda. Baanka dhexe Jamhuuriyadda Somaliland horumarku sameeyey 25kii sano ma samayn. Waxyaabaha aynu ka xusi karno shantaas sano eed xilka haysay, mudane madaxweyne, horumarka uu baanka dhexe sameeyey waxaa ka mid ah oo halbowle u ah oo siyaasadda baanka dhexe ka mid ah xasilinta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaabaha baanka dhexe shantaas sano, madaxweyne, uu hirgeliyey Ee aan hore dalkeenna uga hirgelin waxaa ka mid ah inuu hay-adihii maaliyadeed uu u sameeyey nidaamyo lagula shaqeeyo, hirgelinta xeerarka lafdhabarka u ah dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan hay-adaha maaliyadda. Xeerka meydhaanka lacagta oo 2019-kii la hirgeliyey, xeerka xawaaladaha oo 2019-kii isna la hirgeliyey. Waxaa iyaguna jira xeerar badan oo lagu maamulayo hay-adaha maaliyadda oo baanka dhexe uu curiyey. Waxaa ka mid ah baanka dhexe inuu qayb ka qaato horumarka qaranka. Lacag gaadhaysa 42 milyan ayuu shantaas sano baanka dhexe ku maalgeliyey hay-adaha dowladda.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu bulshada qaybaheeda kala duwan uga mahadnaqay soo dhoweynta ay ku soo dhoweeyeen magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.
Mudane madaxweyne, waxa sharaf inoo ah in maanta gobolkii Saraar oo isku duuban, hadday maamul tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday macallimiin tahay, hadday muxuu ahaa haween tahay, inay maanta halkan inoo taagan yihiin. Soo dhoweyntaada adiga iyo wafdiga kula socda aad iyo aad iyo aad bay sharaf inoogu tahay. Inaad maanta adigoo xoogaalba u ahaa, haddana inaad arag adinka ku soo daaliso oo dhex marto oo xaaladooda ogaato, aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahad celinaynaa. Markhaatiga musalliga ku xoojiyaan, waxa dhimanna ay halkan ka sheegaan, hadba wixii duruufo ay noqoto sida loo kala horraysiiyo. Taana madaxweyne aad bay ugu mahadsan yihiin.
Intaa kadib, mudane madaxweyne, wax runtii wax Ilaahay lagu mahadiyo ah oo lagu farxo ah inuu Ilaahay adiga iyo annakaba na soo gaadhsiiyey wixii aynu ku ballan qaadnay ee bulshadeenna ku hoggaaminaynay horseedka ugu ahayn, hirgelinteedii iyo hawsheedii inuu Ilaahay kugu guuleeyey oo aynu goobjoog ka ahaano, oo shacabku wixii uu guud ahaanba qaranku gobol waliba gaar u codsaday inay wax badani ay suurto galeen. Madaxweynaha dee mar labaadna waynu doorananahay haddaynu doonayno inay mashaariicdaasi sidaa u soo qulqusho. Dee haddii Ilaahay ka dhigo, siyaasaddu saasay ku soconaysaa. Safarkaagii quruxda badnaa wuxuu tilmaamayaa yuhuunta iyo quluubta shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu mid yahay oo isku tiirsan yahay, xukuumaddiisa iyo siyaasaddiisana raacsan yahay, cadowgiisana mid u yahay.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dembigeenna dhaafo, wixii muslima dhintayna Ilaahay u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaarta naga jebiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu madar khayr qaba ina siiyo oo aynu kaga raysanno duufta iyo xaaladda adag ee abaaraha. Waxqabadka aada looga mahadnaqay waa laa shukra cala alwaajib. Qofka hawshii loo diray ee ummaddu u higmatay haddii Ilaahay ku gargaaru ka soo baxo waa alxamdu lilaah. Haddii annaan ka soo baxona wax dhiban yihiinna waxba karamayna, waanu dadaalaynaa. Wax danina dhaafisa mooyaane dadaalkiin baanu wadaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, Caynaba iyo qarankaba. Wixii aana farteyna duruufaha jira iminka ka taagan ee abaaraha iyo waxtarka gurmadkooda waxba la hari mayno. Socodkayga waxaanu u nimid inaanu gobol walba iyo degmo walba xaaladeeda ogaano. Markaa inaanu dhahyo kusoo aragno wax jira goob walba si aanu ogaano xaaladda soo socota ayuu socodkaygu daaray inaanu degmo walba tagno. Sida dalkeenna caado waana 2 bilood kadib waxaynu gelaynaa jiilaal. Ilaahay waxaynu ka rajaynaa laba dayro dayrtii khayrka qabtay inuu Ilaahay naga siiyo gobollada bariga. Galbeedka karantii way u da'day. Ilaahay waxaynu ka rajaynaa tanna karan ay dayrtu soo gaadho ilaa bisha Disembar aakhirkeeda. Waxaanu saa u nimid jiilaal baa dambeeya, kariishii baa dambaysa, inaanu sii aragno xaaladdu halka ay tahay oo runa si aanu qaranka ugu qorsheyno bilaha soo socda jiilaal iyo xaaladdan imika hadday isbedeli weydo waxyaalaha loo baahan yahay iyo halka qaranka loo hogaamin doono iyo sida gurmud loo doonan doono ayaanu gobollada u maraynaa.
Wacalitaani wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile.
Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.